Ag fadhida daawo, laa ilaaha, sanka daawo Ilaahay uu siiyey, dibnaha, indhaha, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maasha Allah.
Yaa ugaaso, isoo eeg bal isoo eeg baryahan kolley hadda nin waa heshay, indhahayga kama xishoonaysidee. Yaa, thank you honey, honey, thank you, thank you honey. Yaa ugaaso.
Cabdiqaadir, suuqa ha iga xidhin.
Ugaasa ma waraystaa? Intaynaan sheekooyinka bilaabin, ugaasa ma waraysana caawa? She's so beautiful, yeah, she's beautiful. She is the one and only beauty in the building. Ugaasa ma waraysanaa?
Aabi aada idin jecelahay, soo dhawaada.
Okay, ugaaso, su'aalo badan dadku isweydiinaya. Su'aalahaasaa kugu bilaabayna caawa barnaamijka. Horta waxa weeye tiimadkaatay in badana ka maqnayd, waa lagu xiisay, dad badan way isoo weydiiyaan, waa u jawaabay intaa u jawaabi karaayey. Ugaaso way guursataa qaar ku dhahay, ugaaso way tahriibtaa qaar ku dhahayay, Maraykanay gashay, ugaaso jacayla heshan dhahayey, ugaaso jacayla la jiiftaabaa dhahayey, ugaaso nolosheeda kale ku mashquulshay baan dhahayey. Bal ugaaso maxay ku maqnay? Dadku su'aashay isweydiinayaan waxa waaye, ugaaso maxay ku maqnay?
Okay. Horta asxaabta iyo Cabdiqaadir iyo inta kor ila saaran dhammaantiina aad aa mahadsantihiin. Waan idin xiisay, waan idin soo noqday, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Laakiin waxaa ku mashquulay waxa weeyaan xoogay mashquul xagga maxaan ku rahdaa faamiliga iyo hawlo oo maaragtay hadda bareefadan laga hadli karaynin. Hawlahaasaan ku mashquulay asxaabey. Waa idin joogaa, meel laydinkama tegin, waa idila joogi doonaa.
Okay, ugaaso, thank you. Aan hadalka kaa boobo. Waxaa la sheegay inaa wiil taraaglaa meeshan iska barateen oo Maraykan jooga. Waxay dadku qaar hadhuumanayso.
Qaadir, maxaa wadaa dhiiqadu?
Anu sanduuq ma iyo waxma qarin karo. Waxaa la yidhi wiil isbarteen, wiilkii adeetana waktigii uu la sheekaysan jiray iyo waktigii ay meesha soo geli jirtay aa isku beegmay. Marka arrinkaas sida hadda usoo xalisay, maadaama jacaylkaaga iyo kuuri inaa aniga waktigii la qaadataan rabaa, sidaad arrinkaa usoo xalisay, ugaaso?
Cabdiqaadir, dhiiqadiga qof.
Ya.
Cabdiqaadir, waxa dhiiqadu waxaas ma jiraan asxaabe.
Ya.
Aniga nin haddaan helay maba soo noqdeen be. Asxaabe, waxaas maaragtay waxba kama jiraan. Ugaaso hataa hadday guursato waxaa idinka maqnaadaaba waa toddobada cishe aqalgalka moogti. Marka walaahi meel laydinkagama maqnaa, waa iska mashquulay. Laakiin taraagla iyo waxaa maaragtay Cabdiqaadir iminka dhiiqaysanaya iyo waxba kama jiraan.
Okay, su-aasha kalen ku weydiinay, su-aasha kalen ugaase dadku isweydiinaya waxaa ka mid ah, ugaaso ma shukaansataa? Maadaama wiilal badan laga yaabo inay isleeyihin wallahi ugaaso maasha Allah, inantaa quruxda badan weeye, inantaa genyada weye, ugaasa ma la qabaa, ugaasha ma sheekaysataa, ugaaso xiriir ma leedahay? Dadka maxaa dhihi lahayd?
Horta alxamdulilah, aniga layma qabo. Maamo waxaan ahay laba caruur haysata oo maaragtay maasha Allah laba caruur ay joogta. Laakiin layma qabo. Cabdiqaadir dhiiqo.
Okay, ma sheekaysataa marka, xiriir ma leedahay?
Xidhiir? May meli.
Xiriirna ma lihid?
Ah.
Okay, ma la odhan karaa marka ugaaso dabeecadaheeda waa adag yihiin, maadaama saa u qurux badan tahay xiriirna aan lahayn? Ma dabeecadahaaga keenaya? Maxaa keenaya?
Xidhiir anigu waxaan u aqaanaa ka jacaylka ah ee saxda ah. Asxaabaan wada hadalnaa way jirtaa. Qaar xidhiir ii soo bandhigtay way jiraan. Maaragtay, laakiin weli xidhiir saxa oo jacayl aniga igu dhacay ugaasi ahaan ma jiro. Xidhiirka saxda aniga ka jacaylka qofka jacaylka hayaan.
Weli intaad noolaydna jacaylku kuma dhicin?
May, wuu igu dhacay, subxaan Allah.
Asalaamu calaykum.
Aniga ah.
Calaykum salaam walaal, bal muud yar gal.
Cabdiqaadir, umay aniga wuu igu dhacay jacayl wuu igu dhacay, laakiin haddadan aan joogo aniga jacayl ma hayo.
Haddana aad joogto adiga jacayl kuma hayo?
Ima hayo.
Okay, jacaylkaagii ugu dheeraa intee mudduu ahaa oo qaatay, intee sano?
Sanad iyo badh, iskumaba dheereeyaba, kaasaa igu dheeraa.
Ugumaba maba dheeraysidba, sanadii baraa kugu dheeraa.
Ha, isku daaha ma aqaani.
Isku daaha ma taqaanin. Yaa ugaasa la qaba, yaa arrinkaa la qaba inaan la isku daahin, labada qof markay ugu bataan inay 6 bilood wada sheekaystaan, tusaale ahaan oo kale, hadday ugu badato labada qof 8 bilood? Anigu sanad waali baa u arkaaba. Yaa ila qaba fikirkaa? Yaa qaba? Gacanta soo taagay. Imse qofaa qaba xiriirku inuu dheeraado? Calaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin. Imse qofaa qaba xiriirku inuu dheeraado? Imse qofaa qaba inuu xiriirku soo gaabnaado oo xiriirku uu noqdo mid wakti kooban ah? Yaa hooyo iyo Ugaas isku soo baxeen bay bilaabeen. Naasir Jiif, soo dhowow. Waxaan qabnaa xiriirka in lasoo gaabiyo, dhowr bilood laga dhigo, waa qosolka. Xiriirku inuu dheeraadaan jecelina waa oohinta. Imsa jecel inuu xiriirku inuu gaabnaado waa qosolka.
Inuu gaabnaado.
Inta jecel xiriirku inuu gaabnaado, inta jecel inuu dheeraadana waa oohinta. 3 months.
Waa taxaad.
Aad iyo aad. Xaajiyadeyda ka dhex raadinaa, bal waxay taabatay, laakiin laa hadda wax ma taabanaysaa malaynaha. Xabiibi maas muujisi xabiibiye.
Iigu soo celi xiriirka hee, maxaa tiri?
Xiriirka dheer iyo xiriirka gaaban. Xiriirka gaaban waa qosolka, ka dheerina waa oohinta. Dadaad jecelna iska sheekaystaan, moogtaa.
Bisinka bisinka, qosolkaanu taabananaa, naga soo gaabiya.
Haa, dhibaatooyinka uu leeyahay xiriirka dheer waxaa kow ka ah in labada qof yacni ay kala caajisaanba oo sida maanta dhan iskula sheekaysanayaan, hadalkaaba uu dhammaanaabe indhaha isku qaba imaanaysa.
Adiga inteebaa ugu badnaan jecesha, Cabdiqaadiro?
Anigu?
Haa.
Anigu 6 biloodba kamaba badanayaba.
Haa, walaahi bilaahi, isku mid.
6 bilood hadduu xiriirku kula dhaafo, carar yaa 6 bilood hadduu kula dhaafo.
Qalbigeyga Aniguba lixdaa bilood ugu badnaan, 6-daa bilood.
Yaa?
Ugu badnaan anigaba 6 bilood. Haddii ay maaragtay aan wax ugu darana, laba kale un baan ugu dari lahaa, sideed.
Dad wax ugu darto, laba kale baa ugu dari lahayd.
Haa.
Adkaatay wallah. Yaa oo show dadku waa oo dadkan markaad, okay, qof kasta hadda haddaan weydiino, dadka dhan waxay leeyihiin hadda xiriirka yar baan jecelnay. Qof kasta hadda weydiino wuxuu ku leeyahay 5 sana soo jeclaaday, 4 sana xiriir sameeyey. Maxaa idinku kalifay markaasna waktigana samaysaan xiriir? Adiga sanad iyo waxaad samaysay badh, maxaa kugu kalifay intaasoo waqti?
Intaas oo waqtiga waxay igu kalifay, ma taqaannaa? Kow, horta xiriirkayga ugu horreeyay buu ahaa. Waana kala maqnayn. Marka waxay dantu igu kaliftay intuu imanayo inaan wada sheekaysano. Intuu imanayana sanad iyo bar bay qaadatay maadaamaan kala fogeyn.
Waa isku soo baxaysaan hooyada ugaasi taagan. Maasha Allah, ugaasoo gabadh qurux badan. Ugaaso waa ka weynahay, ina yar wey, waxay u baahan tahay ugaaso ina yaro kulkuuliya u baahan tahay, dhexda isqabsadaan. Ugaaso, dalxiiska ma jeceshay? Maxaad jeceshay romantic? Maxaad jeceshay odayga mustaqbalka markaas guursataan, tusaale ahaan oo kale?
Wallaahi waxaan jecelahay horta lambarka koowaad dalxiiska waan jeclahay, inaan safar, weliba diyaarad iyo waxaa maaha, inaan gaari ku wada safarnaan jecel.
Waa wareey. Ugaaso ma jecla diyaaradda, sababtoo ah diyaaraddu waa buuq. Waxay jeceshay xaajigeeda inay gaari yar kula baashasho, ay kula sii dalxiisto, oo marba hadale yaro goosgoosaleysleey, mar ugaasa gaariga ay wado, marna xaaji uu wado. Samaha ugaas?
Aad iyo aad.
Wadankeebad u dalxiis tegi lahayd, ugaas?
Wallaahi wadanka koowaad aan u dalxiis tegi lahaa mar kasta waa wadankii hooyo, Soomaaliya.
Okay.
Marka xagga qurbaha ay noqoto, waxaan jeclahay Dubai, Turkey, Malaysia.
Turkey, Malaysia.
Iyo Dubai.
Iyo Dubai, okay. Mararka qaar qofka waxba u sawirma. Hadda anigoo kale waxa ii sawiranta inta badan, I don't know, ma aqaan, anigoo jooga Qaahira oo meelihii faraacinadii iyo dhulkii mucjisada ahaa joogna, oo xaajiyadda saasoo kale dhexda aanu haysto, oo saasoo kale aan u daawanayno adduunka, aanu saasoo kale u daawanayno, aa ii sawiranta, mogtaha? Marka adiga maxaa kuu sawirma adi?
Aniga wallaahi horta number kow waxaa ii mudgal Shakira.
Shakira soo gashay. Haye, maxaa kuu sawirma?
Number one waxaa ii sawirma horta marka la yidhaahdo, maad aragtay, dalxiis.
Waxaa ii sawiran hotel aad u qaaliyo, aad u qurux badan.
Hotel aad u haya, hotel baa u sawirmay. Yaa idinka maxaa idin sawirmay? Soo qorabay. Idinka maxaa idin sawirmay? Hotelaa kuu sawirmay adiga. Hey, hotelaa kuu sawirma. Kadibna maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Soo qoratee. Aniga waxa ii sawirantaa saan kuu sheegay Maldiif iyo kale anoo jooga oo badda oo kale. Hadda hadday xaajiyaddu i daawanayso mustaqbalka, badda oo kale saa u daawanaynaa. Horta anigu anuu naxariis badanay moogta. Anigu xaajiyadeyda waxaan jeclay, anigu xaajiyadeyda gabadha mustaqbalkaan guursanay waxaan jeclay inaan naxariis badan tuso oo marba madaxaan ka dhunkanayo oo eryaro macmacaan is dhahayno, adduunku jawgu noo qurxoon yahay, oy qoslayso, oon afka marba wax yar isku gelgelinayno, oo ice cream yaraa wada cunayno, jah yaa, oo maalmihii wacnaa iyo sidaa isku baranay iyo waxyaabihii aan ka sheekaysanayno, oo ha kufin, ha dhicin, ha jabin.
Daawanaysaa.
Markaasaa Maldiifiya markaan dalxiiska u tagno waxaan jeclay annagii xaajiyadeedu inaan kala dhuumanno. Markaan adiga kala dhuumanno xaggaan kala teginaa? Bal qiyaasa car. Wallaahi qofka soo sheega caawa maxaan u samayn karaa? Waxbaan u samaynaya. Adigu qofka sheega maxaa markaan kala dhuumanno maxaan samaynaynaa? Maxaan samaynaa markaan kala dhuumano? Soo qora. Aniga xaajiyadeedu Maldiifiya ku kala dhuumanay, cid waad sheegi kari weydeen. Anigii xaajiyadeedu markaan kala dhuumanno waxaan samaynaynaa, anu magaaladan gelayaa, iyaduna magaalada gelaysaa. Magaalada marka gasho iyadana ana magaalada aan galo, hadiyad aan ogahay inay jeceshay baan soo iibinayaa. Iyadana sidoo kale hadiyad ay og tahay inaan jeclay soo iibinaysaa. Isma ogin labadeeduba. Xaggee isugu imaanaynaa? Waka qofka hadda soo qoray, hadda soo qortay markaan sheegay wey.
Hotel.
Xaggaan isugu imaanaynaa? Hoteelka isuguma imaanayno. Hadiyadda waxaa geynaynaa caawa, waxaa leenahay date baa leenahay, hoteelaa noo ballansan, meelaa noo buukin garaysan, mogtiin wax laga cuno. Qoladaas meeshaasaa geynaynaa. Iyada aniga ma ogi, iyaduna ima oga. Kadib hudheelkii caadigaa isugu imaanaynaa, waa meermeeranaynaa, waa labisanaynaa. Labadeedu waxaan ku waxaa ka xidhannahay dhac dhac. Iyadana maasha Allah, maadaama cabaayadaha ay jecesha way soo labisatay, cabaayadaheedii waxay bay xidhan tahay. Gacantaas soo qabsanay, hoteelkaa ka soo baxnay. Duqsiga korkayga fuulaa waa 6 sano oo xadhiga. Duqsiga korkayga fuulaa waa 6 sano oo xadhig ah. Yaa dhac, gaadhigii oo noo hortaagan hodheelkaasaas kale nalaga furaya. Qac, waa gelaynaa, waa qoslaynaa, marba saasay yar eegaysaa, marba waa isjaleecaynaa, marba kisiro islowliyaa dhacaysa, ilaa laba qof oo isku xalaalana mogtahay, marba Islow yaro kisa dhacaysa. Waxaad tegaynaa meeshii, waxaad tegaynaa hoteelkii meeshiina loo baneeyaa tegaynaa, waa isa soo hor fadhiisanaynaa, gamcaha haysaysanaa, waa sheekaysanaynaa, ereye macaana isleenahay. Jawigu xaggan oo kale badii baa naga xigtaa, xaggan oo kale badii baa saasoo kale nooga xigtaa. Shamacyo yarar oo cascas baa meesha ka shidan. Waxaan ku yidhi meeshu waa meel udgoon. Waxaan ku yidhi sharaab yaroo dhaadheeraa naloo soo dhigay, miiska waa la sharaxay. Qolaa gitaar noo ciyaaraysa, qolo Caraba ama Turki, waxbaa ii sawiran ma ogtahay, Carab ama Turkiba gitaar noo garaacaysa, heese yar baa naloo garaacaya. Biibiilayaasha yarraaba saasoo kale loo sidaa, dusheedaa biibiilayaal saa loogu ciyaarsiinaa. Kadib hadhow xaajidda hadiyadeeda baa lasoo horqaadaa, dhac, hadiyaddii baa meesha lasoo dhigaa. Farxad baan aniga dartay aan waxaan ku xaajiyadda waan ku dhigaa, madaxaan ka dhunkanaa. Waxaan iyadu waxaa is leedahay marka xaaji waxba kuumu keenin miya? Hadha maxaa dhacaysa?
Indhaha taagaysa. Indhaha taagtaagaysa.
Anoo faraxsan oo xaajiyaddii hadiyadeedii waxeedii ku mashquulsan waxaa dhacaysa haddana in hadiyadeedii la keeno. Xaajiyadda markaa maxaa malanaysaan? Qalbiga wuxuu odhanayaa bagagagaga, farxad bagagagaga. Yaa maxaa dhacaya hadhow?
Iyadoo indhaha taagtaagaysa oo isla wax wadin talo.
Jacayl. Jacayl aa dhacaya. Yaa.
Iyadoo indhaha taagtaagayso hadiyaddii egeegaysa isleeda maxaa khaldan talo, maku xasuusan waaye maanta, maku ilaawe.
Haa, jacayl aa dhacaya hadhow markaa, ma fahanteen? Jacayl aa dhacaya, afka wax laisku gelgelinaa. Yaa mawjada alla iyadaa xasuusin. Faadmi soo dhow, Shakiriya Faadmi soo dhawaada. Maxaa haysan caawa? Tiimku gelin hore waa dhan yihiin. Yaa caawa dagaal diyaarunaa miyaa?
Waaryaahe. Waaryaahe, waa maxay Dhibaatadaadna gelisay?
Waan ku salaamay.
Anoo derbiga dhunkanayaan is arkay, derbiga anoo Hada anoo hayaan is arkay derbiga.
Yaa.
Adkaatay wallahi, caadi u adkaatay.
Another level jawiyaan galnay. Ugaas, waan ku salaanay walaale.
Waan kaa qaada laab, soo dhawo.
Ugaas.
Dhulkayagii tiimarkaasi dhammaan waa idin salaamay, inta sare, inta hoose. Ugaasa fasax nagaga maqnayd waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawow tiimkaaga qalbi furan, roog cas baa kuu yaala oo ku sugayna intaad mashquulka soo dhamaysanayso. Ee Shakiira qurux dangaladay ee Mina. Mina calaamo dhammaantiin de waan
I love you. Ilaahay amarkiisa.
Aad baa umahadsan.
Mina waan salaamo iyo inanta kale ina calaamo.
Aada aada.
Ina calaamo saa u leedin baa ku qoslay mogtiin yaa.
Ina calaamana waan salaamay.
Caawa tiimaad kaati kamarada.